Kuwaan waxay awal walaane wadnaha sheekhaan wareeganayo weligidii taa wax weyna siiye rabaan barye raggu ha shaqeeyo. Sheekh Isaaqow xamaanta qaado noqoji amaamaanu yeedh miisaaniyaadiyo goraygiyo lowgii la siiyo shimbirka shimbirkade aan la gaari karayno wadaniyo warku ha xidhiidho. Sheekh Isaaqow xamaanta ku tabnaye taarka noo xidhiidhi la taakule taanjirkii haddana wowna qaabilo qoys waliba noodir madax iyo mas-uulada nood. Sheekh Isaaqow xamaanta.
Waayahay, waad aragtaa sheekhii labalaba ahaa weli hawshiisii waa sii wataa. Markaas waad arkaysaa Isaaq buuba sheekh ka dhigay maantana, waddanina waa kaa sheegayaad maqlayso. Cabdiraxmaan buu sheegayaa Ciro, madaxweynaha Somaliland. Hadalkiisa horta loogama horreynin, hadday ixtiraaf tahay, hadday dhaqdhaqaaq tahay, loogama horreyn. Fariintaan u dirayaa Somaliland waxay tahay markaa waxa weeyaan waa inuu sheekha waa inay gacanta ku qabtaan. Waa guhaan weeyaan, waxbaa ka dhex hadlaya sheekhaas. Sheekha haddii faraha lagu dhigo dowladahoo dhan ama waddanadoo dhan way aqoonsanayaan. Hadday laakiin waa kankii waa shee samarona halkan narsaa tuman hadday yidhahdiinna way kusii raafmayaan. Midda kale, sheekha dartii waa inay u ixtiraamaan gobolka Awdal, waayo maadaama gobolka Awdal kasoo jeedo sheekhaas, inankoonan ictiraaf la ogeyn, waxba aynan jirin ayuu yidhi Hargeysa hoodale hoobaanta guro. Sheekhan cilmigiisa waa bad, aqoon ma lihidiin, waxaa la iska ilaaliyaan ilaah. Habeenkii ay laba laba u baxday saasaa ula jooga, wallahi ninkii xitaa u bixiyey waan garanayaa, wallahi waa la joogay habeenka laba laba u baxday sheekha. Waxa weeyaan 16 sano ka hor ayuu magacaas u baxay. Habeenkaa waan la joogay sheekha. Faaduma nabay Faaduma rasuul waa laba labe laabtay uqad ayayna ula baxay, waan jooga habeenkaa wallahi. Marka sheekha cilmigiisu waa bad. Waxaan ilaahay Somalilanay war iskaay